Waaxda saddexaad Oktoobar ee degmada Waaberi oo muddo 29 sana lagu shaqeynin ayaa waxaa maanta si rasmi ah xarunta dhismaha waaxdan Oktoobar u daahfuray kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Mudane Ibraahim Cumar Mahadalle Ibraahim Dheere iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Aadan Sheekh Cali Fido. Waxaana goobjoog ka ahaa xarig jarkani maamulka degmada Waaberi iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Xarig jar kadib ayaa kusimaha duqa magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud waxay qayb qayb u kormeereen xafiisyada kala duwan ay ku howlgali doonto waaxdani Oktoobar si waaxdan ay u noqoto mid dardargelisa adeegyada kala duwan oo ay bulshada ka sugayso. Intaa kadib ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey dhismaha xaruntani gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee degmada Waaberi.
Waxaa farxad weyn noo ah maanta in loo furay waaxdii ugu horreysay muddo dheer kadib oo ka mid ah afarta waaxood oo degmada Waaberi, taasoo ku taalo santarka degmada Waaberi, waxaana lagu magacaabaa waaxda Oktoobar. Hadda waxaa kusoo tusinay qeybaheeda. Waxaan rajeynaynaa taas oo tahay keliya maahan in waaxdan ay ku ekaan doonto. Waxaan ka rajeynaynaa maamulka gobolka iyo shacabka iyo maamulka degmada ool inaan ka wada shaqeyno furitaanka saddexda waax oo dhiman.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Aadan Sheekh Cali Fiido ayaa uga mahad celiyey shacabka iyo maamulka degmada Waaberi sidii isxilqaan kale oo ay ku horumarinayaan qeybaha kala duwan ee degmadani.
Runtii shacabka reer Waaberi waa shacab aada u wanaagsan, firfircoon, dhiirigelintooda iyo mararka qaarkood munaasabadaha dadka waxa waaye dadka aad u dhiirigeliyaan. Waa inkaga mahad celinaynaa haweenka iyo dhallinyarada intaba, waxa waaye firfircoonida iyo dadaalka aad samayseen waa idinkaga mahad celinaynaa. Waaxdan Oktoobar oo dib degmada gacanteeda ugu soo noqotay, dib gobolka Banaadir iyo dantii guud oo awal hore lagu qaban jiray inay gadaal ugu soo noqoto oo dowladdii lagu shaqeeyo oo shacabkii lagu shaqeeyo, sharaf ayay noo tahay.
Kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Mudane Ibraahim Cumar Mahadalle Ibraahim Dheere waxa uu dhankiisa tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay dardargelinta adeegyada kala duwan ee asaasiga oo ay bulshada u baahan yihiin iyo sidoo kale in la fuliyo mashaariic kala duwan si magaalada Muqdisho ay u soo ceshato bilicdii iyo heybadii ay ku lahayd caalamka.
Waxaan rabaa in ila sheego maanta waxaa ila joogo maamulkii gobolka Banaadir oo furaya waaxda saddexaad ee Oktoobar ee degmada Waaberi. Maamulku waa adeegaha shacabka, waa unaxaha shacabka. Waxaa naga go'an inaan mar walba aan u soo dhaweyno adeegyada aasaasiga ah ee dadka ay u baahan yihiin. Sida aad arkaysaan, waaxdan aan joogno oo cusub oo maanta aan daah furayno waxaa laga dhisay canshuurtii laga qaaday dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir. Waxaad ogaataan canshuurta aad bixisaan inaysan meel kale aysan ku dhicin oo lagu celiyo isla magaalada. Waxaa wadnaa mashaariic badan oo ay ka mid tahay in meel kasta iyo degmo kasta loo dhoweeyo adeega aasaasiga ah sida waaxyaha, sida iskuullada. Shaki kuma jiro ee gudoomiye Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow inuu ahaa lafdhabartii gobolka Banaadir, wax weyn oo ka qabtay kaabayaasha shacabka ay loo baahan yahay. Waxbaa ku dhacay, laakiin wuu fiican yahay, insha Allah wuuna noo imaanayaa.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.